بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka dhallinyarada isboortiska Maxamed Bare, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir arrimaha maamulka iyo maaliyadda, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Cali Gabayre, guddoomiyaha Trade Show, Somali Trade Show, saaxiibkay Injineer Cabdisitaar Carabow, Hormuud, shirkadaha Hormuud, Salaama iyo Somtel, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha martida sharafta leh ee ku sugan hoolkan, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa farxad ah inaan maanta halkan u joogno inaan soo bandhigno waxyaabaha annaga si gaarka ah dalkeena ugu soo baxo iyo hal abuurka aan leenahay inaan ku soo bandhigno halkan. Waa arrin aad aad bowaadinteeda u leh. Arrintaasna waxaa marka hore iska leh Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey, ka gadaal dhallinyaradii ku midoobay ama isku kaashaday inay sanad walba ay soo bandhigaan ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay soo saareen inay soo bandhigaan, oo ugu horeeyo Injineer Carabow iyo tiimkiisa ayaa iska leh ammaanta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan idinka xuso, Soomaaliya markay burburka dhacday, dowladdii Soomaaliya, dowladdii dhexe markay meesha ka baxday 1991-ga ilaa maanta aan joogno, dalka waxaa soo badbaadiyey oo udubdhaxaad u ahaa waxa waaye ganacsiga Soomaaliyeed, hadday yihiin ganacsada waaweyn iyo ganacsada yaryarba. Intaan waxaa dalka soo gaarsiiyey waa ganacsatada Soomaaliyeed. Runtii waxay mudan yihiin in loogu mahadceliyo, la dhaho waa mahadsantihiin. Dalkan markuu burbur ka dhacay oo wax walba baaba'ay, hadday ahaan lahayd adeeg service ah sida korontadii, biyihii, internetkii, communicationkii meesha uu ka baxay, hadday ahaan lahayd productina, burkii iyo sokortii iyo bariiskii iyo baastadii iyo caanihii, waxaa noo guntaday oo dhexda xirtay, mas-uuliyaddaas qaatay waa ganacsata Soomaaliyeed. Ganacsiga Soomaaliyeedna ganacsi keliya inuu beec mushtar faa'iido raadiye keliya ma ahayne, dalka ayuu wax ka badbaadiyey. Runtaas arrintaas arrinaan aaminsanaha waaye, shacabka Soomaaliyeedna inay ogaadaan waaye. Dalkan waxaa soo badbaadiyey, inta soo gaarsiiyey waa ganacsiga Soomaaliyeed. Saa ula socotaan, annaga hadda waxaan ka mid ahay wasaaradda arrimaha gudahaan ka mid ahay. Marar qaarkood markay crisis wax yimaadaan, siyaasadda Soomaaliya cabsi timaado, waagii hore waxaa la dhihi jiray niyo dalka ama wax yar, wax yar dowladnimada oo bilaawga ah nugul ama lagu kala tagaa oo meesha ka baxdaa. Hadda cabsidaas way baaba'day, maxaa yeelay waxyaabaha tiirka u ah dowladnimada ama bulshada waxyaabahay ku tiirsan yihiin nolosha ah waa inta badan waa private, rag ganacsataa u istaagay oo hadda maanta hadduu wax dhaco, siyaasadda laisku khilaafo, waxaa keliya oo meesha ka baxayo awooddii authority dowladnimada meesha ka baxaysa. Cabsidaas taalmahane korontadna ma go'eyso, biyina ma go'aayo, isgaarsiina ma go'aayo, bariisii baastana mana go'aayo. Sidii nagu dhacday 91-ka camal mana soo noqonayso. Runtii booskaas boos ay buuxiyeen ganacsatada Soomaaliyeed waaye, aad iyo aad ay ugu ammaanan yihiin. Arrinta oo hadda maanta loo joogo bandhiga, haddaan usoo laabto bandhigan maanta, faa'iidada ay u leedahay dadka ganacsatada iyo annaga oo ka mid nahay dadka maanta soo booqday waxa waaye, horta marka ugu horeyso nimanka ganacsatada yaryarka ah waxay fursad u helayaan inay soo bandhigtaan waxay hayaan, dhiirigelinna way u tahay. Sidoo kalena waa la baranayaa, sidoo kale iyaga dhexdooda waa isbaranayaan ganacsada oo maanta sanadkan afraadaan joognaa, sanadka saddexaad wixii ka soo gaabsamay ama ay ka soo gaabiyeen, sanadka afraad ay soo saxayaan oo waxay kusoo darayaan mukhtarac kale ama innovation kale. Sidoo kale annaga fursad ayay noo tahay waxyaabo badan aan magaalada dukaan kasta aan u aadi karna, aan u raadin karnaa inta ku aragna oo fursad ah oo barasho ah. Taasna waxay noo tahay fursad ay noo tahay, iyagana fursad ay u tahay oo waxay helayaan wixii in laga iibgeysado oo wixii bannaanka soo dhigtaan la barto. Sidoo kale ganacsigan waxay u tahay horumar oo maanta wuxuu oo haayo beri wax kaloo kusoo darayaa, sida ay usii korodho faa'iidada. Isbarashada guud ahaan ganacsatada iyo dadka wax iibsanayana fursad ay u tahay. Marka aad iyo aad u baagaadinayaa Cabdisataar Carabow iyo tiimkiisa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka shanaad iyo sanadka lixaad iyo sanadka toddobaad Waxyaabo badan inaad kusoo kordhi doontaan. Annaguna ka wasaarad ahaan ama kan xukuumadda dan qaran diyaar waxaa u nahay, siduu guddoomiyaha uu ballanqaaday, waxyaabaha oo xukuumadda kaga soo aadan ganacsatada sida shatiyada iyo waxyaabaha fududeynta ana diyaar aan u nahay inaad kala shaqeyna idiin fududeyno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hambalyo, sanyo badan oo guule ah iyo wax soo saar cusub iyo wixii aad soo saarteen oo suuq fiican u heshaan ayaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.